Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo uu xil ballaadhan ka saaran yahay sugidda amniga, waxaa dad badani aaminsan yihiin inuu xaaladdaasi ka gaabiyey. Xildhibaano hadlay, dad kale oo siyaasiyiinoo hadlay, waxay aaminsan yihiin Maxamed Kaahin kaalintii uu ka qaadan lahaa colaadda, daminta colaadda Ceelafweyn inuu ka gaabiyey. Maadaamaad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye, maxaad ka qabtaan in wasiir xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda amnigu, ay ka gaabisay doorkii ay ka qaadan lahayd daminta colaaddaas?
Xistiyey xumihii waa yaab. Maxamed Kaahin tole waa kuma? Wasiirka arrimaha guduhu waa kuma? Wasiirka Maxamed Kaahin waa kii isagoo 20 jira ka doortay siduu dadka nabadgelyadooda u sugo inuu injir ku gasho ayga raamana yeesho. Waa ayan daro haddii kii caynka ahay nabadda la dheliyay aynu ku naaloonayno in maanta lagu tuhmo inuu ka gaabiyey. Waxaan doonayaa bal inaan tuso muxuu qabtay, se maxaa lagu dhaliili karaa Maxamed Kaahin. Intii ay dowladdan Kulmiye cusub dhalatay tiraba 4 jeer buu tegey. Markuu ugu yarana bil buu joogay, markii ugu dambaysayna 4 bilood muddo ama 3 bilood buu joogay. Wuxuu sameeyey inuu aqoon-yahankii Somaliland, culimmadii Somaliland, wax allaale wuxuu aqoon la bidayey, mid diineed iyo mid cilmi iyo mid kastaba, inuu isugu keeno from Selel to Sanaag, inuu dhammaan ahaantoodba salaadiin, madax dhaqameed, wax allaale wuxuu islaa waxbay ka tarayaan buu isugu keenay. Waa ogeydeen, gacmaha lasku saaray, waa la soo gebagabeeyey, ducaya habaarba waa la yidhi, laakiin naf baxaysa lama baajin karo. Waxaan kaloo caddaynayaa, waxaan malaya xildhibaan Nacnac iyo baarlamaanka war isuma hayaan. Golaha joogtadaaba horeystay wasiirka, waraysigiisa way ku qanceen. Sidaas le guurtidaa waraysatay, waraysigiisa waa ku qanceen. Waxaan leeyahay haddaba aan u gelayaa imika xildhibaan Nacnac. Horta anigii Nacnacba markuu Maxamed Kaahin baxayey labadooda casiirkan nabadda bay ku cabbayni. Waxaanuna ka dooranay inaanu dalka xorayno, inaanu mukayafkuna nagu baxo, casiirkana cabno. Waa ta labaad, xildhibaan Nacnac waa sharci dejin, isagaa ka mas-uulah oo loo wakiishay inuu dabagalo oo sharciga ku ilaaliyo madaxweynaha iyo wasiirkaba. Xaq wuxuu u lahaa inuu u yeedho oo deedna waraysto oo assessment intuu tago meesha assessment sameeyo. Laakiin sidii islaan yaroo tamaandha iibinaysa intuu meel istaago inuu dhaleeceeyo waa ayaan darro. Waxaa ta kaloo ayaan darro ah, xildhibaan 15 sanana hor taagnaa, saddex xildhibaan saddex jeer inay isbedelaan bay ahayd, oo weli taagan oo aan wax allaala waxay uu qabtayna aanu jirin, inuu maanta dhaleeceeyo waxaa la taaban karee uu qabtay wasiirku waa ayaan darro. Waxaa kaloo ayaan darro ah, xildhibaan Nacnac wuxuu ka mid yahay doorashadu dadkii xildhiban tahay, xeerkii waa hor yaallaa, wax allaala wax laga qabtayna ma jirto. Waxaan leeyahay xildhibaan Nacnacow, maanta intaad inaad ummadda soo hortaagto ceeb bay kuu tahay. Waxaanan leeyahay haddii inuu damiir kugu jiro, dalka aad u turayso oo dalkan aad ka naxayso, kaysacasilaya maaha wasiirka arrimaha gudaha ee waa adigoo 15 sannadood baad dadka hortaagnayde, ka hor dhaqaaq baan leeyahay. Beri laga bilaabana waxaanu kaa sugnaa inaad adoo iscasilay ayaan leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi hashii gowracna ma hadlaya, ismaan lahayn xildhibaan Nacnac iyo xildhibaanada hadlaya, laakiin waa ayaan darro. Wasiirkana waxaan leeyahay shaqadaadii waad qabsatay, dowladda xukuumadda Kulmiyana wax lagaga dhaliili karaa nabadgelyada maanta waxay la hadhay ma jirto. Laakiin waxaan fariin uga diraya halkan dadweynaha, waxaan leeyahay qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Haddaynu doonayno Somaliland inay dhaqaaqdo, war qabiilkana iska daaya. Ciidamada qaar baan arag 5 sannadood iyo 2 sannadood reerahoodii oo xuduudka taagan. War xaquma lahaa in la maago ama la caayo oo abaalkiisa laga dhigo. Nin walba nabadgelyadaad ku seexaysana waa ciidamada kuwa hayaa. Waxaan leeyahay ciidamadaanu taageersannahay, nabadgelyadaanu taageersannahay. Dowladdana waxaan leeyahay wax allaala waxay nabadgelya ku dhalanayso sameeya. Dadkana idinkaa laidin weydiinayaa, dadka meelaha ka tortooro la weydiin maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka. Bismillaah. Waxaan doonayaa bal inaan idin yaro dulgeeyo Ceel Afweyn. Waxaa iina jirta mashhad qur-aanka oo ka hadlaya qolada Ceel Afweyn oo kale. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy: Waida almaw'uudatu su'ilat biayi damin qutilat. Carabtii hore waxaa dhaqan u ahaa gabadha iyadoo nool bay aasi jireen. Ka aasaya waa aabbaheed. Sidaas leeg Ceel Afweyn, hooyada Ceel Afweyn joogtaa 5 sannadood baan ilma ka qalalin indhaheeda. Kaa ilmada ka keenayaana waa kay dhashay, kay u dhaxday iyo kay la dhalatay. Waa ayaan darro ooyadaas inay sidaa u oydaa. Markaa in la aamusiiyo, ilmadana laga biyaa, waa waajib qaranka saaran oo madaxweynaha saaran. Waxaananu leenahay ciidamadana ku hambalyaynaynaa inay hawshii loogu talagalay ay wadaan. Ummaddana waxaanu leenahay war halas garab taago ciidamada qaranka. Nabaddanna ma haysanayno haddaynaan ciidamada qaranka taagan. Waxaynu ku noolaanana waa nabadda. Ha, waad mahadsantahay Trike. Waxa ayaan darraa qurba joogga adduunyadan kale. Tusaale gaaban haddaan ka soo qaato, nimanka elitariinta la yihahdaa, qof kastoo elitariya ama ha shaqeeya ama yaanu shaqayne, bishii lacag buu bixiyaa uu kaga qayb qaatay horumarka dalkiisa. Waxaan leeyahay qaar badan oo dee horumarka dalka qaataayo qurbajoogina waa jiraan oo isku dari maayo, laakiin qolooyinka colaadda horiya ee ka qayb qaataa dhiiggaa daadanaya, waxaan leeyahay war haddaydan dalka waxba u qabanayn oo horumarkiisa qayb qaadanayn, waa naftiinna u tudha oo carruurtiinna u tudha oo dalka u tudha oo ka daaya colaadda horinaysaan. Nin walba wixii uu kasbaday waa la kulansiin baan leeyahay. Qof walba waxaa kaa dambeeya wixii aad shaqaysato. Waxaan leeyahay markaa alla ka yaabo, ka daaya colaadda horinaysaan.